Waxaan maanta runtii farxad iyo reereyn noo ah inaan xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar aan kusoo dhaweyno gabadheenna ardayadda ah, Caaisha Aadan Ugaas, oo ah ardayaddii kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dugsiyada sare ee waddanka dhan, oo kana soo jeedo gobolka Banaadir, degmada Hilwaa degan. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanay inaan halkan kugu soo dhaweyno iyada iyo hooyadeer Nadiifa Axmed Rooble oo iyadana halkan kusoo dhaweyne. Waan hambalyahaynaa Caaisho, hambali gaaraan siihaynaa. Gobolka Banaadirna sharaf ay u tahay runtii iyada iyo waalidkeeda oo runtii dadaal dheer kusoo bixiyey inay heerkan soo gaarto. Waxaana Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryaynaa in waxbarashada inta dhimanna ay ku guuleysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo. Sidoo kale waxaan hambaleynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maaragtay ka qalin jibisay oo ku baastay imtixaanka sana dugsiyeedka 2024 2025-ta ee dugsiyada sare ee heer qaran. Waan u hambaleynaynaa iyagii waalidiintooda. Waxaan u rajaynaynaa kulligood oy Caasho ugu horeyso mustaqbal wanaagsan iyo waxbarasho taya leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda ay ku anfacaan haddii Ilah yidhaahdo. Intaas kadib, gobolka Banaadir farxad iyo reereyn bay u tahay in Caaisha ay kasoo jeedo gobolkan, xarunta wadanka, caasimadda dalka. Halkan waxaan ku guddoonsiinay bilad yar iyo abaalmarin dhaqaale ah oo idana kooban. Sidoo kale waxaan u ballan qaadnay Caaisho in aan deeq waxbarasho oo dowladda hoose Xamar ay siinayso ilaa ay jaamacadda ay ka dhamaysana. Deeqdaas waxbarasho way u soconaysaa haddii Ilaah yidhaahdo ayaan u ballan qaadnay Caaisho. Markaan maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an horumarinta waxbarashada, dhiirigelinta dadka waxbaranaya, si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya, tiir dhexaadka u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka mar labaad, mar saddexaad, Caaisho hambalyo, guuleyso. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kugu guuleeyo mustaqbalkaaga waxbarasho iyo nololeed inta dhimanba. Hooyadana si gaar, hooyo Nadiifana si gaara iyadana u hambalyeynana dadaalka ay kusoo bixisay gabadheeda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.